Dee runtii isbaran mayno oo dad dhaliya dhasheeda baynu nahay. Qolada dhallinyarada baa mar dhoweyd markii halkan aanu soo gallay ayay igu yidhahdeen, war inantu inay Suldaan Maxamed oo Muusafiin tahay garanaye iyo Habar Carfaaniya intii bay ka soo wada daadegeen oo bal intaa dee hoos uga deg bay igu yidhaahdeen. Dabeetana waxaan ku uhi waa saddex reer, waa Ismaaciil iyo Cabdi iyo Haaruun. Dabeetana Ismaaciilkii inantu noqotay bay su-aal labaad igaga keeneen. Waxaan ku uhi waa Cali Ugaadhi iyo Cabdullah inantu tahay iyo Idaar, saddexdaana qorta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo idiin mahadnaqaya, qoyskana runtii si fiican u garanaya. Mar labaad inanta abtiyaasheed ayaa xusid mudan, reerka la yidhaha Habar Yaasuf ama guud ahaanba mar si gaara reer Xaaji Daawud Warsame oo halabuur ganacsi sameeyey oo Hargeysa iyo Boorame iyo dalkao dhan caanka ah oo Cabdinaasir maanta inagala fadhiyo, iyadana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Waktigaynu ka faa'iidaysanaynaa oo runtii waan soo koobayaa, hadal badan oo kale geli maayo. Madaxda dhaqankan kolley ku halqabsanayaa, Suldaan Cabdinuur baa halkan fadhiya, waxaa kaloo fadhiya madaxdii dhaqanka ee kale, raggii ugu mudnaabaa iyaguna iga soo horjeeda. Inanta abtiyaasheed baa iyaduna fadhiya oo aan ka magacaabi kara uun Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame. Ab iyo abtiba idinkoo dhan safkayga dhankan ka soo jeeda oo qarankii Somaliland qayb ka mid ah, waxaanu qaranka Somaliland qayb ka mid oo xaggaa ka soo jeeda maanta uga fadhinaa marwo dumar. Waxaanu idinka fadhinaa inan mudan intan iyo in ka badaniba inay usoo geed fadhiisato oo mutaysatay. Waxaanu idinka fadhinaa inan miisaankeeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeedaba inankayaga ku qancay, annaguna meeshay ka soo jeedo iyo martabadeeda heer gobol iyo heer qabiil baanu ku qanacnay. Inan uu dhalay mas-uul qaran ayaanu maanta idinka fadhinaa. Waa inanta la yidhaahdo Aasiya Maxamed Cilmi Axmed Ojor oo aanu u doonayno Mustafe Maxamed Faarax Nuur Cali inaad na siisaan, meherkii ku dartaan, ducadii raacisaan, galbiskii raacisaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kulli waa madal meher oo hadalka waa soo koobaya. Soomaalida waxay tiraa ninka gaajoonaya ama liqmada dejiya ama cantobada weyneeye inaan intii bixinu balan laga sugaya. Suldaan Maxamedow, waad ku dheeraatay muxuu ahaa martabada iyo ammaanka ammaanta reerka, waana inaan mudannahay intaad sheegtay. Anna waxaan leeyahay waxaana deeqday sida qaranku noogu soo geed fadhiisto inanta nooga soo doonay, waayo halkan golihii wasiirada ha noqoto, salaadiintii hogaaminaysa arrinta dhaqanka ha noqoto, looma kala hadhin. Waa inaan qarankii Somaliland soo doono dee, maadaama reer Samatru soo geed fadhiistay oo Jibriil isna hogaaminayo ay maanta xagga xukuumadda ka soo jeedaan. Waa idinka guddoonay labadiina dhinacba, waanan idin siinay si martabo iyo milgo iyo maamuus leh eed nooga soo doonteen si lamid ah ayaan idiin siinay Aasiya Maxamed Cilmi Ojar oo halkan ay ku leeyihiin abtigeed, aabbaheed iyo anigu awowgeeda. Anuu inanta awowgeed baan ahay, aabbaheed baa abti u ahay. Waa idin siinay,